Abwaan Sharlaawow, gabdhaha ayaa rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Ma gabdhaha?
Gabdhaha.
Gabdhaha saaqood waa baday baa laga daydiyo.
Waa muhiim su-aashu.
Haye, ku soco.
Waxaan kaa rabaa gabar la celi waayey oo xaafadda joogi diiday, yacni oo wareeg badan, wax lagu celsho ma taqaanaa?
Okay, gabar yacni cagta dhig weyse oo safar
Cagta loo dhib waayo oo safar badan.
Lugta baranbar uga jabsantay dhaare xamarka mogta. Okay, gabdhaha inta wareegta yeelkadood. Inta kale waxaa leeyahay, laakiin adiga kuma jirtaan.
Sax, ayaga xataa halka lagu celilaa loo hayaa, waxba dhib ma qabaan.
Aada u weyn.
Aad iyo
Niyahow, gabar markii la rabo in la celiyo, horta saddex wado mid ka mid a baa celisa gabar.
Saddex waddo mid ka mid ah.
Ahey, haddii saddexdaas mid ka mid a uu xiran yahay, Way joogay gabadhu.
waa joogay. Okay, midka koowaad.
Okay, gabar hadday kaa wareegto oo cag dhig diido, waxaa la sameeyaa mar koowaad waxaa la yidhaha dalaaqa celiya gabadha.
Kow, dalaaqa celiyo.
Ha, gabadha ninaa lagu daraa ama ninkaasaa la yidhaahdaa ama waa lagu daraa, adugu sidii aa ku ugu reer u dhisi karto.
Si alla sidii Reer ku yeelan karto.
Reeraa loo dhisaa.
Kow, dalaaq waa celiyaa.
Dalaaqa celiya oo gabadh markay guursato oo nin lagu daro, xilaa fuula, ma wareegto.
Mas-uuliyaddaa saaran.
Haa.
Waa sax.
Ma wareegayso maantay. Hadday galabta baxdo, waxay leedahay ninkii casha iga sugaaya, ninkii guriga Haa, yacni mas-uuliyadaa fuulaysa.
Ugu yaraan.
Marka isbedelaa imaada markii gabadhu ay reer yeelato, isbedelaa imaada. Marka ta koowaad oo lagu celi kara gabadh waxay tahay dalaaq. Gabar hadday fakax fakax kaa keento, ninkaasaa la yidhaha niyo waxaan waa isku bogin ani adiga.
Aad iyo aad.
Marka waa mid, waa taasaa.
Dalaaqa kii furitaanka ah ma ahan, waa kii oo dalqadii caadiga ah.
Yani meher aa celiya, yani meher waay muhiimadda. Tan xigtan maxaa waaye? Da ay dhashay baa celisa gabadha.
Da ay dhashaa celiso.
Haa, gabadha markay cunug dhasho oo hooyo noqoto, ma socoto.
Way xasilaysaa ilaa mas-uuliyad waxaa saaran carruur.
Haa, cunugii marka dee cunugii iska tegi karin hadday tagto ama cunugii inay dusha saare ay la tegi.
May.
Ma suurtagelayso maaha. Cunugaas baa lagu xiraya.
Sax, cunugaas meesha u sooran la joogaysaa.
Haa, meesha cunugaas joogay la joogaysaa. Marka cami shooge, gabadha haddii ka diido oo socodka badiso, ka dhal nin hal cunug ka tuur. Ma fahanti?
Way xasilay, way nasanay.
Waa xasile dee mugtahay. Marka saas kuleeyahana ma ahan wax kale ma ahan, laakiin hooyanimadu mas-uuliyad waa.
War cad waa.
Marka waxaa saas uleeyahay waxay tahay mas-uuliyaddaa fuuleys.
Aad iyo aad. Waa qodobka labaad oo lagu celi karo.
Aad u Qodobka labaad gabadha oo lagu xasili karo waa.
Waaye.
Qodobka u dambeeya waxay tahay deegaanka.
Deegaanka.
Ahe.
Sidee?
Gabar markay socod badato, deegaan aysan aqoonaa la geeyaa ama deegaan waxaa la geeyaa horar ka shidan yahay.
Oo cabsiya.
Cabsiya.
Meesha ay ku wareegaysaa waa meel ay kala taqaan ama aysan ka cabsin.
Meel nabada, Ama iska cabsinin oo qofkii maanta waxyeelay ay taqaano, magaala kala taqaano waa.
Waa sax.
Marka inta xaafadii ay barata, waa laga raraa, xaafad kale la keenaa.
Magaalo kale la geeyaa.
Haa, markaas waxaa leeyahay meeshaan joog.
Waa sax.
Meeshaan ciyaalka ma taqaano xaafadda degan, ma taqaano dadka xaafadda degan, ma taqaano kana maku kufsanaa, kana maku dilaa, waxaas.
Kan ma dabeecad xun, ma dabeecad fiican yahay.
Ma taqaano. Marka way adag tahay inay ay aado, ay socoto, sababtoo ah gabdhuhu badanaa waxyaalaha socodka ay ku sameeyaan waa indha aqoonshaha waa. Meel ay taqaanay aadaa gabadhu, qof ay taqaana way raacdaa. Marka waxaan rajeynayaa adiga iyo aabbayaasha inaa fahanteen.
Aabayaasha Soomaaliyeed.
Aabayaasha Soomaaliyeed. So gabdhaha gabadha in la dilo oo lagu xirxiro waxba faa'iida ma laha.
Sax, aad iyo aad. War waa ku faadhiniyo. Su-aasha waxay uga jawaabtay qaab cajiib ah, waddo fiicanana marsid, waana halkii aan doonaynay. Dad badanna waa ku maaragtay waxbay ku qaadan doonaan. Macnaheeduna ma ahan inay jiraan gabdho badan oo wareegaan oo aan maaragtay aan sheekadan ka waaninayna, laakiin lacalla sidii lagu celi karaa, macnaha sidii lagu celi lahaa qof wareeg badan waaye. Intaas bas waa ujeedku. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Awaan Sharlaawana sida cajiibka su-aasha uga jawaabay uu ku mahadsan yahay. Haddii aad halkaas soo gaarta, hilmaam inaad muuqaalka like saarto, page-kan aad follow soo dhahdo.